Munaasabadan ay xilalka kula kala wareegayeen guddoomiyaasha maxkamadaha degmooyinka kala ah Daynile, Dharkenley, Waaberi iyo Hiliwaa ayaa waxaa goobjoog ka ahaa guddoonka garsoorka gobolka Banaadir, mas-uuliyiin ka tirsan maxkamadda sare, waxaana lagu qabtay xarunta maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir. Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta xilalka wareejiyay ayaa sheegay in waxyaabihii u qabsoomay muddadii ay ka shaqaynayeen degmooyinkaasi, ayadoo kuwa xilka la wareegayna ay ballan qaadeen inay kasoo dhalaali doonaan mas-uuliyadda culus ee loo igmaday. Xeerlaaliye ku-xigeenka qaranka Axmed Dheere oo madasha xil wareejinta ka hadlay ayaa sheegay in mas-uuliyiinta cusub ay sugayso mas-uuliyad aada u culus.
Marka garsoorka waxaa lagu xukumayo waxa weeye waa qofkii la yimaada cadaymihii iyo bayinadii la yimaada. Marka laakiin waxaa lagaa rabaa adigu inaadan hawadaada raacin ee aad ku xukunto wixii caddayn iyo bayina iyo cilmiga sida waafaqsan.
Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Garyaqaan Cabdiqadar Maxamed Xasan ayaa sheegay in hogaanada cusub ee maxkamadaha degmooyinka la magacaabay laga sugayo inay qayb ka noqdaan isbedelada horumarineed ee lagu wado garsoorka.
In waxa ugu horeeya oo awoodda saaraya ay noqoto inuu sharciga tixgeliyo oo uusan hawadiisa isticmaalin. Mar walba oo sharciga aad awood saarto ood xukunadaada ay ku tiirsanaadaan sharciga, mar walba oo dee xukunadaada ay cadaaladda u dhowaadaan.
Gudoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir Garyaqaan Maxamed Axmed Cusmaan Baari ayaa sheegay inay ka go-an tahay sidii loo tayin lahaa bahda garsoorka gobolka Banaadir, islamarkaana ay u taagan yihiin garab istaagooda.
Aniga ka guddoomiye ahaan iyo guud ahaan garsoorka, madaxda garsoorka, waxaan ballan qaadaynaa tayeynta garsoorka. Innaga waxaa muhiim noo ah dadka aan haysanay aan ku faanayno waa dadka shaqaalaha noo ah oo garsoorka ka shaqeeyo. Ayagaas inaan hormarinana waa mas-uuliyadda ugu weynayna saaran waaye. Cidda dulminaysa inaan ka difaacnana waa mas-uuliyadna saaran waaye. Waxa ay mudan yihiin inay helaanna waa mas-uuliyadna saaran waaye. Waxaan hubaa oo aan idiin xaqiijinaa dad halkan fadhiyo inay meesha ay hadda degmo ku matelaan aysan berri ku mateli doonin, oo ay imaan doonaan, kor usoo socon doonaan, oo ay gobolka imaan doonaan, racfaankana imaan doonaan. Waxay qayb ka tahay dhiirigelinta qofku wixii uu qabtay.
Kusimaha gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Doctor Cabdalla Macalin Maxamed Cali ayaa kula dardaarmay guddoomiyaasha cusub inay ka dhabeeyaan shaqooyinka ay u dhaarteen.
Haddii lagu yidhi guddoomiyaha degmadaasaa tahay, ogow, ama garsooraheedaa tahay lagu yidhi, ogow degmadaas cadaaladdeeda, garsoorkeeda adaa lagaa rabaa, aduu ku saaran yahay.
Bahda garsoorka gobolka Banaadir ayaa tan iyo markii mas-uuliyadda ay la wareegeen waxa ay wadeen howlo lagu dardargelinayo tayeynta garsoorka gobolka, iyadoo muhiimaduna ay tahay sidii bulshada Soomaalida ay u heli lahaayeen adeeg garsoor hufan. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.